بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan damcaa inaan kelmad ka idhaahdo hadalkii uu madaxweynuhu masaajidka Gabiley uu ummaddiisa uga soo jeediyey. Marka hore dadka uu u soo jeediyey hadalkaan ka mid ahay anigu, aqoon-yahanadoodan ka mid ahay, reer Gabiley baan ahay. Waxa sidii aan masaajidka fadhiya oo kaleba ahayd. Laba qodob uu madaxweynuhu sheegay ayaan raaci. Marka ugu horeysa wuu ku mahadsan yahay inuu dadkiisa la ciido. Wuxuu madaxweynuhu raacay in Somaliland ay cadowgeegu badan yahay, labada nacasa hareeraha inaga xigaana ay ugu sii daran yihiin. Taa waan la qaadanay. Waxaanaanse la qaadan cadowga iskama celin kartid intaad gudahaaga mashquul ku tahay, eed aan inagu mashquul isku nahay, cidna iska celin kari mayno. Qadiyadda maanta caalamiga ah ee adduun weynaha dhex taallana waxay u baahan tahay dowladdeedii iyo dadkeygii kufka u ahaa ee la jaan qaadi karayey. Taana ma hayno, madaxweynow ama reer Gabiley. Gabiley wakhtigii halganka 2 sannadood iyo keligeed Afweyne la dagaalamaysa, 2 years. Halkaasaa loogu yimi duryo afraad. SNM Gabiley SNM umay tegin, SNM baa Gabiley u timi markii laysku baahnaa in ummadda laga xoreeyo daaquudka. Dadku u soo baxay kaalintay ka qaadatayna dee waa la ogyahay, taariikhda taa markhaati furaysa, kuwana ku dheeraan maayo. Halkaa aad kaga dhawaaqday cadowgeenna waa Gabiley. Gabiley waanigaa soo sheegay, dad hortii iyay qadiyad Somalilandna u dhimatay oo waxaan ku uri 2 sannadood ka hor ayay ku jirtay halgan. Kuwa dadka fadhfadha ayaan taana ku jirin halkooga inaad kaga dhawaaqdahayd, inkastood meel kastaba ood joogtoba kaga dhawaaqi karto. Gabiley waxay tirsanaysaa in xaq kaga maqan yahay Somaliland, tii ay u soo halgantay inuu xaqeeqii ku maqan yahay ayaa jirta. Somaliland, dadkan reer Somaliland waa laba nooc: dad Somaliland wax ku darsaday oo iyagu wax kaga maqan yihiin iyo dad wax ay ku maqan yihiin. Dad ay wax kaga maqan yihiin ayay ku jirtaa Gabiley. Ilaa inta xuquuqdeeda meel kale kuma maqnaa ay Somaliland waan is ognahay. Cadowna iska celin mayno ilaa intaan isku fooganahay, inward looking, gudaheenna kolba dad kheyra mas'uula oo powerkii dowladda haystaa ay saa u rafanayaan oo shaqo ka dhigteen kastamkaa kala baydh iyo wax la nooca. Maanta waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa, dadku markii layna ictiraafay gacan quraa la noqday, cod quraa la noqday, mid quraa la noqday, dildilaacu dhanka dowladdu ka yimi. Halkaa dib ha u jalleeco. Maantana waxaan dhex fadhinaa international arena, tii gobolka iyo tii waxaanoo dhan waan ka tagnay. Dad la jaan qaada marxaladdaa cusub, dowlad la jaan qaadaysa maad dhisine, dowlad u dhis dadka la jaan qaada. Madaxweyne, waa dalab. Halka haddaan fadhiyo intaasaan ku odhan lahaa, waana naseexo wadaninimo ah, maaha critique iyo xumaan iyo dad laysku dirdiray waxa ma. Waa kuwii usoo dhintay baanu soo halgay baanu ka midnahay.
Intaasaan madaxweynaha ugu dardaarayaa. Gabileyna waa always laga xigi maayo dhanka wadaninimada, laakiin waddanka dadna waxbuu gashaday Somaliland, dadna waxbuu gashaday, dadna Somaliland baa wax gashatay. Kuwa wax gashaday bay ka mid tahay. Abaalkeyga ha la mariyo. Waxay xaq u lahayd ee ay intaa sugaysa gobolnimadeeda ah, tomorrow hal ansixiyo. Waa la ansixin karaa haddii loo qalbi furan yahay. Ciid mubaarak reer Somaliland oo dhan, ummadda islaamka, khusuusan reer Somaliland, dad iyo dowlad. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa wanaag iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.